Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in loo baahan yahay in wax kasta oo ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu dhameeyo wadahadal, beddelkii la iskula carari lahaa qori caaradiisa. Safiirka Mareykanka ee xafiiska sii baneynaya, Larry Andre, ayaa sheegay in labada dhinac ee Laascaanood isku haya si shuruud la'aan ah ay u joojiyaan dagaalka sii socda. Larry Andre ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ciidamada ka saaro aagga Laascaanood si marka hore loo dhaqangeliyo xabad joojinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu awoodo in xaaladda uu dejiyo si ay u bilowdaan wadahadalada xal loogu raadinayo colaadda ka jirta halkaasi. Ma aha xal in uu sii socdo dagaalada ee waa in wax kasta la dhameeyaa loona hoggaansamaa wadaxaajoodka socda, ayuu yiri safiirka. Tallaabadan ayaa dad badan u arkaan inay tahay mid sii xoojinaysa colaadda magaalada Laascaanood oo ku dhowaad muddo 2 bilood ah ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC. Si kastaba, waxaa soconaya dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.